Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii saddexaad booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa Nairobi kasoo diray wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali.
Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmahan booqasho ku jooga waddanka Kenya ayaa maanta waxay indhaindhayn ay ku tageen safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay waddankani Kenya oo dhowaan dib loo furay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu safaaradda uu kula kulmay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona safaaradda kusoo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Waxauna sidoo kale safiirku uu faahfaahin uu ka bixiyey dib u soo celinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya.
In uu soo booqdo liawali mara ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, kuna soo booqdo meel exceptional oo keligeed waa meesha, waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dib loo habeeyey. Markii la furay, wasiirka khaarijiga ee hore uu furay, waxaa ku soo xigay imaashaha ra-iisul wasaaraha. Marka waan ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha inuu yimaado. Ra-iisul wasaare, dhulkan quruxda badan, weyninka badan, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhulka waxaa ka weyn Maraykanka bes ayaa ka dhul weyn. Inta kaleo dhan markay yimaadaan reception lagu sameeyo aad bay uga masayraan. War xaggeed ka keenteen? War maxaa goormaad gadateen? Waxaasay isweydiiyaan. Dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxal, waa la gatay, af libaax buu galay, waa la soo celiyey, 30 sanuu burbursanaa, waa la dhisay, waa la furay. Waxay la tahay inay dhaxli doonaan maaragtay dhallinyaro badan oon hadda dhalan inay dhulkan dhaxli doonaan bay ila tahay. Nin waa gatay, dadna waa dagaalameen, waa soo celiyeen, ninna waa dhisay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay haystaan dhul weyn oo sharaf leh oo ay ku karaamaysan yihiin bu ayay haystaan. Maanta waxaa sharaf weyn u ah inuu ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu kala soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynahayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya waxa ugu baaqay inay ilaashadaan safaaradooda, isagoona ra-iisul wasaaruhu u mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qayb qaadatay dib u soo celinta guriga safaaradda Soomaaliya ee Kenya.
Sidaan wada ognahay, dad shacab Soomaaliyeed oo annaga ah ayaa degan kuna nool waxna ku leh waddanka Kenya, nagana tirsan. Siduu dastuurka dhigaayo, qof kastoo Soomaali ah shanta gobol ee Soomaaliya meel kasta ha joogo, xaq ayuu leeyahay meel kasta uu ku noolaado, uu ka shaqaysto, waxna uu ka noqon karo. Saa darteed waa dalkeennii labaad. Saas ayaan u dhahaa Soomaaliya, Soomaalida ku nool dalkan Kenya inay u tahay dalkoodii oo kale, maadaama aan ku leenahay dhulka ugu weyn ee North Eastiga ama NFD. Marka waxaan leeyahay hasmartiyeenina, la qabsada, soo dhowaada, ixtiraam ayaa laydinku leeyahay, dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale. Saa u jeedaan, safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilah dad mas-uuliyiin ah oo ugu horeeya walaalkay Ambassador Maxamuud Tarzan, Ilaahay khayr iyo ajraad haka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ay iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey. Maanta gacanteenna ayay ku jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqono, garbaha insaarno, waxayna lama dhacayo. Marka aan u soo jeedsanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonayay, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino xuquuqdiinna, amnigiinna.
Iyo dhaqaalihiinaba mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda, hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.